Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogto waxaan leenahay galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Qof kasta wakhtiguu joogo iyo goobta uu joogo ayaan ku salaamaynaa. Waxaa maanta miiska noo saaran horta Digil iyo Mirifle ma dhalishay wadaagaan? Su'aashaas waa su'aal runtii qof kasto caqli leh ugu baahan inuu ka soo jawaabo, laga maarmaanna ay tahay inuu jawaab ka soo dhiibo, laga maarmaan waayo. Haddii dhalasho jirto abtirkeen, ilaan bulshadu hadday dhalasho jiri lahayd ummaddu af bay wadaagi lahayd, luuqadda maaragtay ayaa astaan u ah bulshadu. Markii dhalasho ay ka dhexayso waa inay isku dhaqan noqotaa, waa inay isku luuqad noqotaa, ya yacnii waxyaabo fara badan oo dadka wada dhashay oo ka dhexayn karo ayaa jiro. Intiiba ma jirto. Intiiba ma jirto walaalayaal. Marka abtirkeen waa muhiim, waa inaad abtir keento, ileen waa wada dhalanay oo af ah, oral laguma wada dhasho. Waxaa la rabaa maaragtay muxuu ahaa waxyaaba genetic ah, abtirsiimo ah oo maaragtay la garan karo, ummadda ay ku qanci karto. Hadda wixii annaka horay aabbayaasheennii iyo awowyaasheennii lagu soo qalday oo la yidhi waa wada dhalanay, hadday ayaga ay qaateen, maanta 2025-ta diyaar uma nihin. Wax cad oo muuqdo oo aan isla maaragtay muxuu ahaa ku camalfali karno, carruurteennii aan u sheegi karno ayaa loo baahan yahay. Taas waxaa waaye waa taas. Haddaba haddii dhalashaba jirto, kaba soo qaad dhalashaaba jirto, waa wada dhalannay, Digili Miriflina naaree dadkowaasku enna sumudoowallenna baq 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 wixiis keen. Okay, haddii middaas ay jirto walaalayaal, hadda dadka wada dhashay wax walbo dhexdooda yaallo, hadday dhibaato ay noqoto, wixii dhib oo imaado waa wada qiibsadaan, wixii dheef ah oo la keenana waa la wada qiibsadaa. Miriflow, haddii dhalashadu ay dhab tahay oo la wada dhashay, hooyo aabbe la isku yahay ama la isdhalay, dheeftii dhexdeena wixii yaallay, wixii dhexdeena yaallay, waay 50% 50% aan u wada qaadan weynay? Taasna aniga waxaan la hadlayaa dadka wax bartay ee Miriflahan la hadlaya, carruur yar yar iyo ilmo yar yar lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa dadka haddayba jiraan dad ahlu cilmi walcaqdi hadday jiraan ayaan la hadlayaa. Ha iiga soo jawaabaan hadday dhalasho jirto, war wixii noo dhexay hunguriga ahaa ee maaragtay ilaan waagii horeba, waagii hore 90-kii wixii ka horeeyey waa dulmaneedeen, annaka hataa waan dulmaneen, waa laysku duldabno, ma jirin adinka taariikh ahaan ma jirin, sooma wax ahaa ma jirin. Qof Mirifle ah oo meel magac ku leh oo mas'uul ah ma jirin 90-kii ka hor, waa sax. Okay, burbur baa dhacay, saacaddii qiyaamihii baa soo dhowaatay, xildhibaanaa la helay, waxbaa soo ziyaaday, artaa la aaday, dowlad baa la soo dhisay. Dowladdii la soo dhisay 61 xildhibaan baa la soo qaatay. 61-dii xildhibaan la soo qaatay, walaalka haddaan ahay ma waxaan mudnahay 19 inaan qaato, adna 41 aad qaadato ama 42 inaad qaadato? Miyaan mudnahay aniga? Yaa daafeedan soo qabanaya kolba saaxiibkii walaalkay, I don't know Wiil Miriflaan ahay buu yidhi. Aan bal aan soo qab saaxiibkay walaalkii Master Dafeedow Maasare waa ninkii calanka Doy Shabeelle keenay waay. Annaka sharaf iyo karaamaan u haynaa, maaragtay, wax badan buu naga mudan yahay. Waa naga tagaa, wuu noo soo noqdaa, wuu naga tagaa, wuu noo soo noqdaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام اسماعيل، واكو سلام، xaaladda ka war?
Muuqaalkaagan waa qarsatay, maxaa khaldan bisinka?
Aniga adiga kuma arka, ani adi may aragta? Ani anaa is arkay.
Ani waa isu jeedaa, laakiin adiga kuuma jeedi, ma garat?
Wallaahi aniga waa is arkaa, anna adiga kuma jeedi. Dhibaatada maxaa waaye marka?
Mar kale soo dalbo, aan ku jare, soo dalbo bal mar kale.
Ay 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 ay.
Marka xaqiiqiyan marka walaalayaal, 150 maxaa u kala qaadan weyne? Muhiimaddu waxay tahay marka oo hadalkay kusoo gebagabeyn doonaa, war cid walba horteeda ha u socoto. Meesha wax dhalasho la yidhaahda ma yaalaan. Beentii anagana loo soo sheegay carruurtaan dhalnay iyo kuwii ay dhalaan uma sii sheegi karno, ma fahamta? Haddii wax naga dhexeen lahaa, Digil waa gadooday, dariskiisi buu maaragtay muxuu ahaa wax la qiibsaday, maamul buu dhistay. Digil maamul buu dhistay, waad u yeeri laheedoo oo haddaad caqli leedahay, caqli kala go'o haddaad leedahay, haddaad Mirifle tahay, intaad gogol dhigto lagaa dhex helo kuwa tuugada wax boobaya xagga dhig, dad kaloo caqli leh oo salaadiin ah oo waxgarad ah ee oo alaysa minkum rajulun rashiid in la idinka dhex helo oo ummaddan u yeero yidhaahdo, war maxaa Digilow idinku dhacay? Walaalanahay weliba taa iskaashatadii been tahay haddaan sii wadi lahayn ma samayseen qof u yeero Digil gogol u dhigo oo ahlu cilmi walcaqdi ah, wax garan karo oo aqli leh oo garasho leh, ma laydinka dhex helay? Waa maya, laydinkama helin, ma laydinka helin. Sidaas daraaddeed marka salaama kaamiradaada fur, waxbaa kaa khaldan.
Ismaaciilow, wax badan baa Aniga wax badan baa iga dambeeya, Facebook wuu halaaba, aniga waa isku jeedaa, ma fahanta? Hadda markii aan kaa degayna xoogaa kadib waxaan arkay in maaragtay oo qoraalkii uu haddana uu dib ka imaaday, ma fahantay? Wixii uu dib ka soo baxayaan.
Maasha Allah, ku soco ayadoo sidaas ah.
Aniga laba erey baan ku dhahayaa. Horta Doy Shabeelle waa ahaatay, waana socotay, waana dhaqaaqday, cidna looma joojinaayo, idinkamana tago. Anigu hal nin lee ahay, waa dhiman karaa, waa dhuuman karaa, waa dhoofi karaa. Maaragtay, mana ihinin waxyaabaha qaarkiis qadiyadiis lagu gadan karo. Soomaalidii kalea igu daashay, kuwaana waxa waaye waxba ma ahan. Niyow, waxaan qabaa maamulkan in hore loo kiciyo, inuu hore u socdo. Digil waa tashtay. Reer Daafeed waxay dhahaan ninkii isku saaya ka sheey ana korkeeyaa ka gaatamey. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala labada isla dhalatay ee isku hooyada isku aabbaha ah buu aayad qur'aana kitaabka ugu soo dejiyey inay ku dhaxaltamaan.
Absolutely, si fiican.
Wax qaybsi markuu imaado, micnaha dhalyada meelaan dhiganaynaa, wax qaybsi markuu imaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ee koonkaan abuuray annaga asaana iska keen yaqaano, asaa naga og waxa noo fiican. Micnaha Mirifle waxay wadaan waxaa waaye walaaltinimo la isku aamusinaayo, walaaltinimo la isku dhacaayo, walaaltinimo la isku bahdilaayo. Iyaguna way isdileen, annaguna waana dileen. Iyaguna way isbahdileen, annagana waana bahdileen. Iyaguna maaragtay way isceebeeyeen, annagana waana ceebeeyeen. Micnaha maanta waxay maraysaa sida hooyo iyo dhallaankeed in la dhaho ha la kala badbaadiyo. Micnaha in Doy Shabeelle isteed la dhiso, Digil keliya dan uma ahana, Miriflay dan u tahay.
Aad iyo
Mirifle maanta magaalooyinkiisa ma jirto magaalo magaalo u gudbi karto.
Waa gartay, waa gartay.
Go'doon bay ku jiraan muddo 16 sano ku dhowaada.
Waxaybna leeyihiin Hawiya dhacayo, Digil gabdhihiisa xarig la'aan baa meher la'aan baa la aroosaa, saa la weelabay ku hayaane. Bal deegaanadan war iga sii oo Bakool xaggeedii Mirifle intii degmo lagala wareegay.
Niyow, xataa waxaa loo diiday inay afmaay ku hadlaan. Meeshaa Bakool saraa loo bixiyey. Niman hadduu Ilaahay kuu roon yahay Ogaadeen la dhahaa qaatay, ayagaa ka taliyaan. Warqadahooda waxaa laga soo qoraa maaragtay Jubbaland baa laga soo qoraa. Mirifle way iloobeen inay Jubbaland leeyihiin. Haddana Koonfur Galbeed intii maaragtay Bakool ahayd waa la qaatay. Micnaha niyow, odayaashii hore ee lagu leeyahay way halgameen iyo way yeeleen baa horta beentaan sheegeen. Teeda kale, cunuga Miriflaha ee ku doodaayo Digil dhulkiisaa la haystaa, wallaahi daacad bay ka tahay.
Waayo, Mirifle dhulkiis oo baabuur lagu tago oo Daafeed la maro 20 sano ka hora u dambeysay. Marka cunuga 20-ka sano jiro wuxuu ku garwaaqsay Afgooye intay ku taalla haddii la inay Yurub ku taalo u malaya, maba yaqaanaba. Fahmi? War Afgooye waa xaggee haddaa dhahdid, inuu ku dhaho Switzerland u dhowdahay, wax yar baa uga dhiman.
Waa gartay, waa gartay.
Ma yaqaano maaragta. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu sameeyaa maaragta, diyaarad baa Baydhabo laga koraa, Xamar baa lagu degtaa, waa laga soo koraa. Waa aragta niman waa horumarki, waa niman horumarka u yaqaana in waddooyinka la iska xiro. Hadda maalin hore waxaa arkaya Buur Hakaba loogu dabaaldegaayo, waxaa la furay airport.
Waa gartay, waa gartay.
Dadka Buur Hakaba degan awood ma u leeyihiin inay tigidhadaa gataan? Awood ma u leeyihiin in ay $120, $130 tigid ka bixiyaan? Ma u leeyihiin?
Waa maya, waa maya. Maxaa yeelay
Marka waa bulshadii ha laga sii ganacsado, waa bulshadii maaragtay ee ha la sii geliyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa bulshadii ha la sii geliyo go'doon. Marka niyow Doy Shabeelle State way dhaqaaqee, way soconee. Miriflane caqliga asaga uu isku hogaamin waaye, annaga naguma hogaaminayo.
Allahu akbar.
Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu dhisan yahay ku dhowaad 14 sano.
Si wanaagsan.
Markii Shariif Xasan laga soo bilaabo oo xataa dhinacaasii shaatigaduudii aan la aadin, 14-kaa sano waxay soo dhaafi laayihiin Makuudi iyo Maanyafuulka.
Cajaa'ib.
Daynuunay ma tegi karaan.
Luuganaana gacanta waa ka baxday. Ku soco.
Aniga aabbahay subaxi intuu Daafeed baabuur ka raaco oo Xamar kafay ka soo cabo oo qadadiisa kululu wuxuu u soo laabtaa Daafeed.
Absolute, ilaa hadda, ilaa hadda.
Xamar iyo Daafeed hadda bajaajaa la isku raacaa, xataa gaariga caadiga waa dhammaaday.
Cajaa'ib.
Baraawe iyo Daafeed waa sidaas, Afgooye iyo Daafeed waa sidaas, Awdheegle iyo Daafeed waa sidaas. Annagu dhulkeenna hal airport kuma yaalla, Ilaaha nagu mahadinaynaa.
Waa Diinsoor iyo Muqdisho, Diinsoor iyo Muqdisho.
Diinsoor iyo Muqdishona Dhulkaasaa la maraa, ma fahmay?
Baabuurta toos.
Meel kale xiran male walaal. Annagu waxaan leenahay walaalaheen Mirifle, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada haysaa ka qaado. Waa dadaan walaalanahay, waa dadaan dhiignahay, ma dhahayna walaalo ma nihin. Laakiin waxaan runta u sheegaynaa, Miriflow, caqligaa isku hogaamin weyseen idinka naguma hogaaminaysaan.
Warkan waa cad yahay. Cajaa'ib.
Caqliga Lafta Gareen arag, caqliga Lafta Gareen oo uu Mirifle oga soo tegey, uu Sideed oga soo tegey, uu Harin oga soo tegey, oo ma aragtay Abukaayey uu u joogo 48 qofood reerkiisa jufada ugu hoosayso uu ugu magacaabay xil. Walaal, wax lagu qaybsan karo Islaam iyo gaala mid wax ku qaybsan karta xitaa gaaladaasaa wax uma qaybsato, iska daa dad muslimiine. Marka Doy Shabeelle waa ahaatay, way naqanaysaa Doy Shabeelle. Marka Digil laga soo tago, waxaan u dhisaynaa in Mirifle lagu badbaadiyo dadka Mirifle ee la dhibaataynaya, ee habeen iyo maalin laga soo tarxiilaya dhulka Soomaaliyeed qaar ka mida, ee lagu dhibaataynaya, Puntland lagu baahdilayo, ee Galmudug lagu baahdilayo, in meel ay u soo hirtaan oo ay maamulka gacan kurimiska ee Lafta Gareene la keensaday shalay, Shariif Xasan la keensaday, berrina mid kale la keensan doono, meel ay oga mataqaanaa ii sheeg, meel maxaa la dhahaa ii sheeg, ay oga soo hirtaan oo walaalahood inaan u sameynaan rabnaa. Horta maamulkan Miriflaa loo dhisoya, Digil looma dhisoy. Digil nabad buu qabaa, Digil dhibaata ma hayso, Digil hanti uu haystaa, Digil ma tahriibo, Digil ma safro, Digil dhulkiisuu degan yahay. U fiirso.
Sax.
Ma fahmaysaa? Hal degmaa annaga maanta deris nala ah, dad walaalaa nala degan oo Biimaal la dhaho. Dadkaasne 1500 bay meeshaan deganaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan rabnaa marka qofka walaalka ah ee Miriflaha ah, ee caqliga u saaxiibka ah, ee ulul albaabka ah, dantaadaa ku jirto inay Doy Shabeelle dhisanto.
Mudane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shalay madaraad nin Gaaljecel hadlay. Ninka Gaaljecel ha hadlo, muxuma ha hadlo, wuxuu doona ha dhaho, laakiin intaasoo Mirifle ah ayaa jawaabo kala duwan in maaragtay muxuu ah ninka Baydhabo Boqol, maanaa mid gobolkiisa Boqol sare laga qaatay, ninka Luugana lagala wareegay oo waxba meesha kuuma yaala la yidhi. Hal ninoo xildhibaanoo afkiisa ka hadlay intaasoo kuleela maxaa ku kalifay?
Walaal, beesha Macalin Weyne ku dhowaad 8 bilooday go'doon ku jiraan.
Si wanaagsan.
Looma gurmanin oo reer ahaan looguma gurmanin.
Saas waaye.
Maamul ahaan looguma gurmanin. Lafta Gareen wuxuu aaminsan yahay Gada inay Mariixaan leeyihiin.
Asigaaba aaminsanba.
Asagaa aaminsan.
Aad iyo aad.
Walaal, ani deriskayga ma la igu diraayo.
Sax.
Ma fahmaysaa? Doqon deriskiisa aniga iyo Hawiye Ilaaha iskeen baday.
Aad iyo aad. Derisaan nahay, absolutely. Aad iyo aad.
Ilaahaa deris naga dhigay.
Hal degmo arag, haddii maanta la ii sheego hal degmo oo Digil leeyihiin oo nin Hawiyaa guddoomiye ka leeyahay, ani xileygaa ku furma.
Waa gartay, hal degmo.
Degmada Wanlaweyn waxaa ka ah Shan Caleemood, degmada Afgooye waxaa ka ah Geledi, degmada Baraawo waxaa ka ah Tunni, Awdheegle waxaa ka ah Begedi, Qoryooley waxaa ka ah maaragtay niman Garraa, Jiidda aan dhehe, maxaa la dhahaa ii sheeg, Sablaale iyo Kuntuwaarey waxaa ka ah Jiiddo, gobolkii waxaa haysta Garre, Biimaal wuxuu joogaa mataqaanaa Marko. Hal degmaha la ii sheego.
Maba jirta, ma jirto.
Ma jirto.
Kurtunwaarey, Jiido, saas waaye.
Kulli arag maanta, maxaa la dhahaa ii sheeg, degmadan Bakool ay nimankan Ogaadeenka bar ku qaateen, magaceeda muxuu ahaa?
Midda la yidhaahdo Ceelberde.
Ceelbarde Ogaadeen baa qaatay, Qurac Joome nimankii Jajeelaa qaatay, Washaaqo nimankii Direed baa qaatay. Bakool bar waa maqan tahay. Bakool bar maxaa tiri bay naqatay. Dadkii heer hadda loo wanqal arag, waxaan kuu sheegaa, dadkii heer hadda loo wanqalay maraayaan. Mariixaan maanta wuxuu soo marayaa Baay buu soo galay oo degmo inuu ka qaato uu rabaa. Walaal, Doy Shabeelle waxay naqanaysaa badbaadada Digil iyo Mirifle, sida weligeed ba aan nimankaan u badbaadin jirnay, awowayaashan u badbaadin jireen. Nimankii dhexe ee Injineer Saalax iyo ka mid yihiin baa baashan ku dheelay oo ragaan waxna maamuli jirin, talana aqoonin, talada u dhiibay. Maxaan dhahaynaa marka? Gaariga ninkii wadi jiree garan og ha loo dhiibo.
Aad baad umahadsan tahay.
Baashan waa ku fashilantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doy Shabeelle ha ahaato.
Hanti qaran. Maasha Allah, ninkan hadlayo waa aasaa keen ninkii keenay oo calanka Doy Shabeelle. Maasha Allah, walaalkay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo meeshaan. Dhalashadan laisku afsi gelin jiray waa soo afjarantay, ma soconayso, waa la diiday. Aniga sidaydaba waan kasii mayal adag, waan kasii mayal adagahay maanaa xaqiiqdii si haddii loo fiiriyo. Xumaana ma jirto. Waxaan jeclahay waxayga inay noqdaan wax accountability ah oo transparency ah. Annaka wax dhalasho ah oo annaka iyo walaalaheennii derisnimo aanan ahayn oo abtir ahaan, markaan baaris sameeyey, Boortaqiis baan tagay, libraryadii Boortaqiisku yaalay baan tagay, waa soo baaray Somali history. Oo Greek baan tagay, dhowr magaalo oo maaragtay waddanka Greek ka mid ah, hadday noqon lahayd jasiiradda Kos, Rhodes, maaragtay Saloniki, meesha la yidhaahdo Athens. Waxaan tagay meesha la yidhaahdo waddanka Talyaaniga, Milano, Torino, Rome. Intaasoo dhan waxaan raadinayay, waxaan soo akhriyey buugga Professor I. M. Lewis oo taariikhda Soomaaliya aad ugu hadlay, waa soo akhriyey, ma fahamte? Marka waxa waye, waxaan waa waxyaaba falsafad oo qarnigii maaragtay muxuu ahaa 18aad ilaa iyo 19aad inta ka dhex leh, falsafad la diyaariyey bay ahayd. Waxba kama jiraan. Wax abtirsiimo ah oo sax ah oo maaragtay maanta adduunyadu ay og tahay oo naga dhexeeyo haba yaraatee ma jirto. Hase ahaatee, haddii iskaashatinimo iyo isbahaysinimo laisu aamino, ha fiicnaan lahayd. Walaalyeelow, aan is ahaane muxumee, haddaa is leenahay idinka sidaad aaminsan tihiin, aawi power sharingkigii? 61 xildhibaan waxaan ka leeyahay 18, 19 xildhibaan, afartii labaad qaadatay. Maxaad ii dheer tahay haddaan kaa aqoon yahansana, haddaan kaa garasho dheerahay, haddaan kaa taariikh wacanahay? Oo taariikh ahaan markii la yidhaahdo, oo maanta intaasoo awowyaasheey ah oo halgamaayaal ah oo dalkan u soo halgamay, oo Talyaaniga la soo dagaalamay, oo Boortaqiis la soo dagaalamay, oo Jaanjaan la soo dagaalamay, oo Ingiriis la soo dagaalamay, oo adiga hal qof uusan kaaga dhiminin. Dalka anaa u dhintay, ya dalka anaa u dhintay. Taariikhda awowyaashaydii oo maaragtay muxuu ahaa Sheekh Maxamed Dabare, hadduu noqon lahaa Sakaawudiin, hadduu noqon lahaa baalka la yidhaahdo Baarbe, hadduu noqon lahaa, war ma qiyaasi karo, lama xisaabi karo. Hadduu noqon lahaa Sheegow, ya Sheegow hadduu noqon lahaa, yacni taariikh markii dib loo raacay, war intaasoo halgamaayaal ah ayaa aniga iiga dhintay dagaal cadow lagula jiro. Haawataako waa gabar Dabara ah waay, oo Tikimo ah waay, oo Dibdheera oo la yaqaano waay, ana iga dhalatay. Haye, haddii aan kuu oggolaaday inaan taariikhdayda kugu daboolo, maro kaaga dhigo, yah, oo aniga maro aan kaaga dhigo.
Inaad aniga hoosta iga cunto oo i baabi'iso oo xuquuqdii aniga aan lahaa adoo waxna qorin, xilalka adi aad joogto haddaad Mirifle waaley, hal nin aqoon-yahana xil uma joogo, dhammaan waa beeraley waay. Aadan Madooba ninka ugu aqoonta badan waa Aadan Madoobo waay. Qur-aanka Ilaahay buu yaqaanaa, qiib kamida subax Khamiisuu yaqaanaa, hataa Baqarano oo hadday subax Jimca maya shaqo kuma laha. Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaada haba sheegin iyo Arbaco, subax Khamiis ayuu guddoomiye baarlamaan ku noqon. Wuxuu rabaa inuu i hogaamiyo. Ma fahamte? Nin mugdi ku jiro, jaahil ah, indhaha ka xiran, nin indhool ah, nin indhool ah, ninkii maanta daba istaago oo wax ka sugo wuxuu la mid yahay nin indhoolo indhaha laga xiray oo guri mugdiga la geliyey oo la yidhi nahag. Qofka Miriflaha walaalaheeni kuwa xilka hayo kuwaas waay, maanaa kuwaas juhalada ah. Lafta Garan oo kale muxuu bartay? Waa macalin bibi waay. Kuwoodii aqoon-yahanada ayagaa isu ogoleen, cadowgoodii waay. Yah, nin wax bartay oo Mirifle ah, nin kaloo Mirifle ah waa cadowgiisii, waxba uma ogolo. Dhammaantood derbiday fadhiyaan. Ma fahamte? Kuwii wax bartay oo ayaga ahaa bannaanka isaga soo saareen, kuwii juhalada ahaabaa xarooday. Markaas anigaa la rabaa maskaxdaydii iyo caqligaygii iyo mustaqbalkaygii iyo jiritaankaygii in la baabi'iyo. Wacad baan ka marnay middaas ayada haddaan nahay kacdoonka shacabka ku dhaqan Doy Shabeelle State. Cid allaale ciddii nala degan baan soo dhowaysanaynaa. Cid allaale ciddii walaal nala ah oo dhalasho aan wadaagno waa soo dhowaysanaynaa. Hawiye hadduu iska daaye, hadday Yahuud isr hadduu noo galo, waa soo dhowaysanaynaa, waa la qiibsanaynaa, waa isla fadhiisanaynaa, waxbaan wada leenahay. Qof bini aadam dambe oo loo joojinayo Doy Shabeelle State of Somalia haba yaraatee ma jirto. Ma fahamta warkayga? Halleey marka dar Alle ku dega, intaan ka badan islama jiri karno. Annakana Ilaahay subxaana wataala meesheennii hanugu ammaansado. Hadday suuragal tahay, sida niman aqoon-yahanaha walaalay reer Mirifle ah oo dad wax bartay ay soo jeediyeen, Buurhakaba waxaa layidhi noogu dara Doy Shabeelle. Rag u dhashay beesha Eelaay oo deegaankaas ka soo jeedo ayaa waxay soo jeediyeen: "Walaalyeelow, anaka Baydhabo xaggeed waa ku halaagsannay haddaan Eelaay nahay, reer Buurhakabaan nahay, waxaan rabnaa dooy inaan Dooy Shabeellaan soo raacnaan rabnaa." Waa soo dhawaynaynaa, waa hee, waa soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Waa dad nala degan waay beesha Eelay, soo dhawaadaan leenahay. Niman aqoon-yahano ah oo wax bartay oo siyaasiyiin baana soo wacay. Insha Allahu tacaalaa, qulilxaqu walow kaana muran. Wixii hadda ka dambeeyo waxaan leeyahay shacabka reer Doyshabeelle, danihiina u istaaga, danihiina u istaaga. Hadda haddii maantayto neef baktiyey, haddaad inaad yani waxaad lamid tihiin qofkii maanta walaalaha reer Mirif wax ka sugo oo siyaasiyiintoodii, wuxuu lamid yahay nin neef baktiyey aana ka sugay, maanaa inuu godlado oo aana kalista rabo waayo. Ha baraarugo digilka insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.